Mahadsantahay. Horta marka ugu horeyso idaacadda iyo raadiyaha Hiiraan Weyn waa u mahad celinaynaa. Marka xiga, degmada Halgan iyo degmada Boolo Barde maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jiray iska hormaadiyo maaragtay u dhexeeya kooxaha argixisada ee khawaariijta oo kasoo gudbay galbeedka gobolka Hiiraan iyo ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda oo isku garaba. Marka guulo badanna waa laga gaaray, maaragtay, alxamdulilah.
Waa gartay guddoomiye, howlgalladan deegaano ay si gaara ay kaga dhaceen oo aad faahfaahin aada nooga siin karta ma jirtaa?
Wallaahi horta deegaanada ay hadda sida gaarka uga dhaceen hadda ma jirto oo la dhihi karo oo ama tuulo ah oo ama degmada Boole Barde ka tirsan ama degmada Halgan ka tirsan. Nimankaanu dhinaca Beero Yabaal iyo Aboorey iyo Galcad oo dhammaantood ka wada tirsan labada degmo meel u dhexaysay galeen. Meeshaasaa marka lagu weeraray, dibna waa looga soo durqiyey. Marka laba maraa lagu weeraray. Marka deegaan iska dhuldaaqsimeed ay galeene, meel magaalaa ma ahayn, waana laga soo riixay. Marka meel hebel lama dhihi karo, laakiin saddexdaas tuulay udhexaysaa.
Waa gartay, deegaanadii ay dagaaladu ay ka dhaceen howlgalladana laga sameeyey yaa haatan gacanta ku haya?
Wallahi deegaanadii dagaaladu ka dhaceen oo howlgalka uu ka dhacay oo kooxahan khawaariijta iyo sida dhuumaleysiga ay ku tageen, ciidamada deegaanka meelihii dagaalku ka dhacay gacanta ku haya. Welina waxaa jira haraadi aan gudbin weli. Marka iyagana markii la xanuunjiyay gudbi doonaan haddii Ilaahay idmo, waaba kuwii kasoo haro. Marka maalmaha soo socdana waa la xaqiijin doonaa muxuu ahaa bariga gobolka Hiiraan.
Waa garta. Marka
Kasoo gudbay dhinaca webiga Shabeelle.
Waaya, dagaaladii dhacay maxaa khasaaraha ka dhashay oo dhimasho iyo dhaawaca oo soo kala gaaray labada dhinac?
Wallahi runtii maaragtay ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda waxaa qudirir waaye, laba nimaa dhaawac fudud ka soo gaaray ayaga, laakiin waxaa la xaqiijiyey baktigooda ilaa lix dhagarqabayaashii ka tirsan. Marka ayagana intaasaa la xaqiijiyey, intaasaan xogta ka haynaa dhinacooda.
Waa garta, marka weli howlgalladii ma socdaan mase way istaageen oo ciidamada dib ayay u laabteen?
Maya, runtii howlgalladu way socdaan, maxaa yeelay sidaa taqaanidba nimankan argaxiso waaye, waa kooxaha khawaariijta, galbeedka gobolka Hiiraan ay joogaan. Halkaasay kasoo gudbeen si dhuumaaleysiya xilli habeena, xilli habeenayna galeen. Markii laga war helayna ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladduba weeraray ku qaadeen. Weerarkii iyo sifayntii iyo xaqiijintii a socoto. Marka maalmaha soo socdane waraysigan waraysiga ku xiga waxaan kaa siin doonaa haddii Ilaahay idmo jiinka webiga Jicibo, haddii Ilaahay idmo.
Dadka qaarkood waxay leeyihiin Al-Shabaab culeys badan ayay soo saareen deegaanadan u dhexeeya Buluburde iyo Halgan, marka arrimahaasi ma jiraan?
Wallaahi culayska horta dadka Soomaaliyeed iyo gobollada Soomaaliyeed aan la qabnaa, laakiin nimankaanu mar kastaba waa dhagarqabayaal. Hiiraanna istaraatiiji muhiim ahoo ama dhinaca dhaqaalaha ama dhinaca isku socodka maaragtay dadka iyo gaadiidka ay gobollada kale iskaga gooshi jireen ay u ahayd. Mar kastaba un waxay isku dayaan dhagarqabayaashu siday Hiiraan ay u hanan lahaayeen ama qaybo ka mid ah. Ujeedkooda horta kaasaan ku qiyaasi karnaa. Hadda wax kaloo ka bedelan aan ku qiyaasi karnaa ma jirto. Marka mar kastana kooxahan waa argaxiso caalamiya, adduunkaa la dirirsan, marka waa wax marka nooc ah.
Waa garta, marka hadda ugu dambeyn, maadaama howlgalladan ay soconayaan oo laga sameynayo deegaanadaasi oo ay ciidamadii dowladda iyo sidoo kale kuwii deegaanka ay wadaan, marka ma jiraan gurmadyo kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ka soo gaaray oo ku aadan in lala sii dagaalamo kooxda Al-Shabaab?
Aadaa umahadsan tahay. Gurmadyo way jiraan dhinaca dowladda, maaragtay waa jiraan, horeyna waa u joogeen, waana doorkii iyo hawshii maaragtay Ee dadka Soomaaliyeed dowladdu ugu dhaaratay hawshaas. Marka gurmadkaas iyo goobjoogguba way jiraan. Dhinac kale, ciidamada deegaanka ayaguna halkaas ay ku dhuran yihiin ay joogaan. Kuwo kale oo deegaano kala gedisan iyo degmooyin kala gedisan iskaga soo socdana way jiraan. Ujeedka iyo qasdigana wuxuu yahay in muxuu ahay meesha la xaqiijiyo. Waxaaba suurtagalaba in loo gudbo galbeedka gobolka Hiiraan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.